La wadaag ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kasta oo aad lacag ka dirayso abka iyo websayte-ka Dahabshiil, inta lagu guda jiro bisha Ramadaan waxaad ku diri kartaa khidmad la'aan in ka badan 80 dal, adigoo isticmaalaya koodhka Ramadaan 2023 ee ablicathonka iyo websayte-ka Dahabshiil. Taageeradaad u fidinayso qoyskaaga iyo qaraabadaada kula wadaag Dahabshiil si lacag la'aana. Fadliga bisha barakaysan iyo farxadda ciidda si aad ula wadaagto ehelkaaga, la soo deg abka Dahabshiil ama booqo websayte-ka Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay, dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Wow.
Nice store.
Yeah. So Mark, how is it?
Yeah.
Qurux badan ma?
Yeah.
It's nice.
Yeah, qurux, qurux.
Yeah. Come.
Very nice. Look the pillows.
Wow.
Yeah, it's beautiful. I like the different like colors there and everything.
Yeah, I like this bed.
Yeah, absolutely.
You like it?
Yeah. What do you think?
It's nice.
Yeah. What's this made of though? Mukha? Xagee tagtay?
I'm here, Mark.
Ah, Allah, Allah, Allah.
Soo qurux badanaa.
Ah, qurux badan tahay.
Xitaa waxay leedahay gudaha laab loogu gurto.
Ah, wallah. Ah.
So beautiful. Look inside.
Ah, masha Allah, masha Allah.
Wow. Amazing, Mark. Kan waan qaadanaa, okay? Yeah, it's very beautiful.
Ah, qurux badan tahay. Aad qurux.
Masha Allah.
Masha Allah. Good.
Yeah, that's good.
Yeah, so خلاص.
Wow, Bamuri Furniture wax walba oo laga helayaa. Amazing. Heer caalamiya.
Adab iyo wasakhi nayaay lacag ayaa tahay wari fara iga qad, wasakhi wari fara iga qad kala waa tahay Yusufo, anu waraaqadeeda kaa rabaa tifoortkayga kaa rabaa, naga tag, faraa nooga qad, wasakhiyo uf.
War naagta hore waa hay.
Horta kaale waa laha.
Iga
Naabal kaale horta.
Yusuf, ani hayla hadlin.
Maxaa dhacay walaal?
Ya, ana waxaan ku sheegaa, ani bris wax waxaan rabaa waraaqadeydii diyaar.
Maxaa warqadaada?
Ani hayla hadlin.
Horta inaad wax weydiiso maahay.
Waayo, waxaan wasakhadii.
Waxaan wasakhada maaha, maxaa walaal horta inta waa inaan iskuulka nala dhigan jirtay.
Anaa waryahay, waan inta ku ilbixay maanta yani awaalkan ku gala maanta saa iigu yeelaysaa.
Horta waa shaydaanka iska naar.
Waan ku jeclaaday.
Horta waxay weydii walaal. Kaalay walaal.
Waxba waar faraha iga qad. Walaalin waxaa nagama dhexaysa aniga. Waxaa aragtay malaha makhair uur bay leedahay, waxba soo bixisay, waxba kala ogaan Waan kaa ilbaxsan waryaa, anaa ku ilbixiyey.
Walaal, horta qof yar wax yeeli. Uur baad leedahay walaal, horta
Waryaa, aniga iga qad faraha Yusuf. Aniga ha ila hadlin Yusuf, faraha iga qad.
Soo gabadhan maaha.
Yusuf, faraha iga qad.
Ruuxay war gabadhii noo sugshay maxay ahayd?
Yeah.
Gabadha maxay ahayd?
Tii.
Dee tii halkan qalqalinaysay.
Gabadhna garanayne.
Maxay ahayd? Waxay garan mayno.
Taan nilayse.
De hayna laysay iskamay kalen macay nagu laysay maxay ahayd? Aniga imay dilidaaday ku dilaysay.
Taan qabay gabadhaydii.
Gabadhaadee?
Taan qabaydii.
Oo teebaad qabtay?
Taan laysay. Inaad Naa wax kugu sheegi mayne laaye iminka waa adiga arkee.
Sheegi weyday.
Taxi ma kugu yeedhaa?
War taxina nagu yeedho nacase beenaalihii.
Naabalkaalay ha lugeyn adiguna.
Arush raa kuu timaadee.
Waxaa inaadeen dabkan sagaalka meelood nagaga shidanay. Taayadii aanu qabnay baanu meel dhow anaa ku ogeyn, markaasay doonaysaa inaan noo niiniyeeso. Nooladeedii ba meel ka duulay. Xabaddan aan ku jiraa niin.
Way waa ina waca. Warba maxaa busy ka dhigay? Haa, ilmaan la heli karin. Mar weliba busy busy. Alla, haddii ogtay waxaa igu dhacay bay busy ku samayn lahayd. Alla hooyo. Halo hooyo.
Hooyo.
Hooyo, macaan, say tahay?
Ma fiican tahay hooyo qaali?
Hooyo, waan fiicanahay. Waxaan kuri suuqan joogaa hooyo, kaalay.
Halkaan hooyo kugu imaadaa?
Hooyo, suuqay kaalay hooyo.
Maxaa ku helay hooyo?
Hooyo, hadhow baan kuu sheegay, horta suuqa igu kaalay.
Alla ii sheeg bisadiga beerkii qaaday, maxaa dhacay?
Ii kaalay waan kuri, waan ku sugay, suuqan kuu fadhiyaaye.
Marka waa halkan kugu soo hagaagaa?
Xagga Deera Mall agteeda.
Ay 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 hooyo, wax yar iga taataabo.
Ay hooyo macaan.
Ay ay ay.
Abaalkayga saa noqonaysa manaa moodayay. Ninka mamiga ma iskaga haysto, maxaa magaalada u keenay? Alla, waa dhibaato.
Ma maxay? Nakeen guriga dee.
Ma galanay hooyo guriga.
Gurigeena keen.
Ma doono inaan galo.
Hooyo, gurigeenu yara tagno.
Hooyo, ma tegay gurigeyda, hooyo, xaggan yar joogayaay.
Waayo, maxaad ku diiday?
Hooyo, waxaa dhacay hadda ogtay ma u dhihi lahayn kaalay xagga namar guriga. Hooyo, ninkayga Yuusuf wuxuu sameey ma ogtahay?
Hay. Ii sheeg bal hooyo.
Anoo isagan ka fikirayaa. Yacni aaminaad dhan aan siiyey. Aan islahayn, yacni kama filin inuu Yuusuf waxa sameynayo.
Muxuu sameeyey?
Naag lagu tegey.
Ku arkay?
Waan arkay. Maxay cashaan ka dalbada habeenimada intuu iga diidaan gaarigiisaan ka dhuuntay. Telefoonka xitaa wax walba ka maqlayay wuxuu lahaayeen. Marka hooyey, aniga wax kale ma doono, waraaqadeeda ma raba inaan laga qaado ninka.
Warqadaadii waa lagaaga qaadayaa arrinkana.
Naa Fardus.
Waa la baarayaa.
Fardus.
Dawaqtay hee oryaa Cabdiqani.
Maxaa dhacay?
Bal waran.
Khayre.
Bal inantan warayso.
Adeero.
Adeer.
Maxaa kugu dhacay?
Adeer, ninkayga Yuusuf.
Haa, muxuu sameeyey?
Hooyin caadi u hadal, balaag bal kugu dhufanay. Xaamilaa tahay.
Miskiinta uurka la koobay. Maxaa dhacay adeer?
Ninkayga Yuusuf.
Hee.
Waan ka daba tegay, waxaan ku arkay gabar kale isagoo la sheekaysanaya.
La fadhiya?
La fadhiya, la sheekaysanaya.
Dee walaal sheekaystaay.
So uu igu dul dee haa, la wala sheekaysan, laakiin xiriir baa ka dhexeeyey.
Maxaad ku dareentay?
Dee waxaan ku dareemay aan waxaan ku yiri walaal waxay geysa aan caawa waxaan diidanay guriga cuntada dibaddaas raba inaan ka cuno. Kaasuu i diiday.
Waa bisad.
Kaasaan isku dayay inaan ka daba tago. Gaarigiisaas isku qariyey.
Kanaad isku qarisay?
Kiisii.
Waa isku aragtay markaa?
Haa. Taas isku qariyay, markaas wax walba telefoonka lagu sheekaysanayay. Markii dambena laisku yimid oo meeshaas la wala fadhiya aan ugu tegey.
Haye.
Wixii dhammaystirana waxa weydiisaa Mustafa, isagaa wax walba ay tusaaniga.
Waa bisad abaal ma leh.
Hadda Xaaji Mustafana warayso.
Waaryahay.
Warayso.
Maxaa dhacay?
Inanta yar waa la khiyaameeyey.
Mid dhokhdooday.
Haye.
Si fiican.
Ha wareerin, ha wareerin.
Haye.
Wallaahi.
Maxaad aragtay adigu?
Aniga waxaan moodayay inuu Yuusuf nin fiican u ahay.
Haye.
Nin fiican maaha.
Manaa kuu sheegin.
Iminka reerkan hala ka furo.
Haye, waa laga furayaa. Maxaad ku aragtay?
Aniga waxaan ku arkay aniga oo xaafadda oon sii tegayay oo qofka ka soo dareerayay labada qof oo ka soo hadhay dee meesha waa empty.
Haye.
Labada oo leerka la xidhay.
Haye. Ayuu gabadh kula jiray meesha?
Gabadh oo koonaha ku jiray.
Muxuu sameynayay?
Ubax buu u dhiibay.
Ubax qura.
Oo eeg, isaga lacag ma haysto.
Haye.
Ubax beenbeen oo caag laga soo sameeyey
Ayuu u dhiibay oo aad ada arkay?
Anaa si Miyaa ku tusaa?
Oo ka duubay. Waa ninka maxuu dili?
Dee waxaan qabtay soolka sooran ka qaaday waxaas dhan, hataa waxba isla haddaad imika ku tiraadid dee tan bay qabsan doontaa.
Khasaarati, adnagu ma dhaantid, adna ma dhaantid, mas baad guriga keensatay.
Maxaanu samaynaa?
War naga taga.
Maxaanu samaynaa?
Waaryaale.
Haa.
Maxaa sheegtay?
Naa kalanu sheegnay, xagga soo istaag.
Waryaay.
Naga kale maxay?
War ayaa kuri gurigay kaale.
Na waa maxay?
Ayaa kuri gurigay kaale wasakhiyo. Ayaa ku yiri.
Adab yeelanaya.
Naga qabo qof.
Waa lagaa qarmayo kacsatoor meelahaas seexo dhaladaas.
Ama anaga ninka
Hodhala xagee?
Arbee kala horseex.
Maagmaagaysaa anagoo taagan.
Beerkada la waxna geen mayna gurigeyga.
Muxuu naga soo daba doonay isagoo ugu sameeyey?
Hooyo, hooyo.
Sharaftaa nagaga ciyaari.
Iska daaya. Kaalay.
Farduusey, warqadda.
Anaa la hadlaya, ka bay kaalay hooyo.
Maxaad u hadlaysaa? Naa raacin baa ku.
Waryahay.
Kaalay hooyo.
Maxay u raacaysaa bal eeg.
Iya hooyo. Horta bilaaya ma jirto. Kowdhi. Inantuna dee way waa gabadh uur lehoo dee waa ani nin iyo gabadhii dee horta colna maaha, nabadna maaha.
Waan gartay.
Kowdhi, carab iyo labadan baa isugu dhow, ways qaniinaan.
Waa sidaa.
Khilaafkuna heerka waa soo kala dhex galaa.
Waa sidaa.
Anigu suuqii baan joogo hooyo, bilaaya ma dhicin. Inaan iskuulka ila dhigan jirtay oo yaroo aan wax weynba dee aanan ku sii markii hore aan iminaya caawiso waxbarashada iyo wax ila wadwadi jirtay. Ya oo abaalkay igu leedahay Ilaahay uun og yahay oo aan wax kale naga dhaxayn. Anigu soonigan maaha hooyo, anigu hawshayda dee nin maanta gabadh kale iyo wax kale u faydan karaba dee ma ihi.
Waaba yaabay.
Haddaba garatay baa hooyo ila joogtay oo aan u mahad celinay. Halkii bay meel ay ka timi cirka ka soo dhacdaya, dhulka ka soo fuurtaya, meel allaala meel ay igaga timi iyadoo sufray dul saaran yihiin baarka nabarkay la kortay suuqa dhexdiisii. Haddaba garatay, waxba maaha dee hooyo, iyadana dejiya. Haddaba garatay, inaan aynu si gaara dee u wada hadallo, bilaaya ma jirto. Labadaba labada yadabaada hooyadaya ah oo imika jooga meeshii jooga, ubadkaagii baanuna awalna aada isku kaayahayey, iminkana dee inaad isku kaaya hayso mooyaane dee wax kale oo dhib ahoo ka shaqayn lihi ma jirto. Haddaba garata dee hooyo, anigu intahaasunba qoranaya, wax kaloo jiraan ma jiraan. Dee waa sidaa hooyo.
Horta waa runtahay oo sheeko hadalkaad tidhi lagu noqon maayo.
Waa run.
Lagu noqon maayo.
Waa run.
Waxa weeye horta inantan way yara xanuunsanay.
Haa. Haa.
Balaag balashar baa haya.
Marka ku warramo.
In yaris.
Naa ku sugi maan, dhegeyso. Waxaan kuu sheegaa, anaa meesha ka amar qaadanaya, dhegeyso baan ku amarkaygaa shaqaynaya. Habar baad iska tahay, iska fadhido maskiinada oo aan war kaa hayn.
Maxaad igu soo kordhina adigu?
Waxaan soo kordhinayaa warqadeedii baan ka qaadaya. No waryaa, abaalka lagu gala moogta.
Maxaa laga?
Miyi baa lagaa soo kaxiyey, waxbaa lagu baray, gaadhaa lagu saaray, diiftii ku haysaa lagaa biyey.
Labadeennaba.
Baasaboor baa kuu soc. Waranu miyaan kibrin?
Cabdiqano, labadeena.
Waanu miyaan kibrin?
Ma kibrin.
Anu miyaan Anigu war waan ogahay kibirkaaga.
Ma kibirkayga ogta. Haye.
Mustafa ay sheegay, Mustafa been buu sheegaa inanka yara dhaadhaanka Maxaad miskiinta yara uur kale weliba xaamilada ay iminka kuu dhalaysaa naag
Hadduu doono, hadduu doono. Uurkaan Uurkaan aan ku ritay oo ay leedahay ka bax ka soco.
xumada eeg. Maxaa waad ka soo ridaysaa iminkana?
Dee horta indhaha faraha iga gelin caadi
War waan kaa gelinaya weliba noocan dili jiraatay.
La xaaji
Wallahi billahi tallahi.
Warkan oo kaaga yar wadan nagala baxday mayste.
Xaaji, xaaji.
Nooga baxday.
Waa Ilaahay afar buu ku baneeyey.
Warina ma
Wallaahi iyo billaahi tallahi inaan adiga ku meherin.
War xaaji, haya de maxaad saa kulayl bad.
Weli ma wad war nagala baxay. Dumarkayga yar kan nooga dhamaan laba hal.
Kala dhageysa. Kii
Laa dhafoor ka jooga. Maxaa eega inan yarba gebiga wadan nagala baxaan 10 sano isku eegaana. Farduusi waa seexanaya, qaylada laga yaray. Gurigaygaan gelaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayaade.
Waraaqadii ma ka soo dhamaysay?
Warqada.
Waraaqdaha badh.
Adeer heedhe.
War Cabdiqani. Maxaa xala? Waraaqday baa ka hadlaysaa.
Waxaa xale. Reerkaaga adeer inaad iska haysato. Waa nin wanaagsan ninku.
Yaa wanaagsan.
Daadaa maadhar guursaday adeere. Ninkaaga iska hayso oo gurigaaga iska joog.
War Cabdiqani. Adna bahasha ma sidii baad uga baqdaa?
Ah, ninku waa maadhar.
Waxa laala wixii inta lagu sameeyey.
Ninku waa magafe. Ninku waa magafe.
Wixii inta lagu sameeyey cabsi baad ku liqday.
Maya. Ilaahay afar buu dee dadka u baneeyey. Hadduu Ilaahay sheeko naga anigu mi guursaday ninku. War mi guursaday?
Alla uu gariiraya, uu gariiraya.
Soo sheeko. Ma sheeko ma soo guur.
Waxuu doonaya inuu guuriyo.
Inuu guur weli ma guursan soo maaha. Markuu guursanayo ka hadli doonaa ina marsha. Ina marsha.
Iska jiifsanaa.
Ina marsha. Ha, waa seexan ina marsha.
Hala weyna.
Ina seexiye.
Allah, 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 maanaan mooday mise magacu waa Isku Filan?
Haa, waa Isku Filan lafteedi, waa Isku Filan lafteedii. Berigii ma wax baran weyne, wax bartan weystabe. Isku Filan Home Decoration.
Wallaahi waa magaciisu Isku Filan.
Haa, home decoration baraacsan.
Isku Filan Ayuu ku qortay.
Haa. Haa.
Isaga ka shalaa.
Beryahan baadhis baan ku wado. Baadhis certification weyn baan baadhis Baadhis kalena waan ku wadaa, weliba waan ku daba jiraa ninkaas.
Alla fariisanida, alla fariisanida eedo, alla fariisanida. Gebigaaguba?
Haa.
Waa magaciisii?
Haa, waa magaciisii Isku Filan Home Decoration. Berigii ma wax baran wey.
Isku Filan wax weyn bay la'daaba laba ila noqotay, la'daaba saddex ila noqotay, waa waxaanan filayn.
Haa, anaa baaris weyn sameeyey.
Alla fariisanida.
Aad iyo
Meheradii.
Meeshan kala kacsan.
Waryaha.
Yaa.
Oo kambaniga lacagtiisuba sawtan.
Haa.
Waa wuxuu dhadka u diiday caawa.
Aad iyo aad. Anaa ninkaa kugu daba jira intaanu ku noolay maad wurinaysaa wey.
Maash waryaha.
Abul khayr. Hay. Iska war. Hay. Weli maad xanaaqsanta?
Maxaad u socotaa?
Dee waxaan u socday adiga. Waxaan Waxaan sida maad arkayn.
Soo lug.
Saaka salaadii baan kaa dulkaca. Aan sidii hadiyad indhaha ku kala goyso. Kowdhi. Waanaan ogahay inaad cadhaysan tahay. Aan ku warramo. Ay, kaada. Horta ma khayr dhegeyso. Dadku dee walaal intaa waa isku dhacaya. Ma maqashay story sida dadku waa islaaya dabadeed heshiiya. Jacayl biyo ka warramaysid. Waxaan dunida Ilaahay saasaa laysu soo dilayay weligeed. Kowdhi. Aniguna inantan yaraad aragtay waxaanaad igu aragtay wax allaala wax naga dhexeeya. Run iyo been wax naga dhexeeya ma jirto. Inantan wax naga dhexeeya gebigeedaba maaha. Ingiriistay si wacan yara taqaanaa. Deetana ingiriistay berigii hore yara sheeg sheegi jirtay. Walaal, ingiriisidii ma ii sheeg sheegi jirtay. Anigu anigaa shahaadada qaatay. Markii aan shahaadada qaatay walaal, ee ingiriisidii ay ii sheeg sheegtay aan ku baasay baan aniguna is iri dee u raaligeliyo walaal, waxaad tidhahdaa waad mahadsantahay. Intaasaan isugu nimiba biyo cad baan wada cabin, xitaa shareen baana wada cabin, wadiga arkaydi gebigayga biyo cad baana dhex yaalay. Waxaan isla inta yara biyo cad marka wada cabtaan inaad tidahdana walaal waad mahadsantahay, aad iska kala tagteen. Ilaahay unbaa meelaad igaga soo dhacday uun. Adna waxba yara khalad fahantay. Gowdhe, waxa ma jiraan xabi?
Ma ciyaal baa sheekaan samsamka anagaa lisa.
Gabadh Waan sidaa.
Si caadi wax u hadal markaa. Waan ku daba socday, gaarigaagan ku jiray, hadalkaa laheed oo dhan waan ku maqlaya caadi, xitaa markaa hoteelka ku jirteen xaas ma lihi ilaanu ma haysto qof afrii diyaarinaya. Anaa bay dafirtay Yuusufe.
Gaariga ku jirtay makaan watay ya makaan watad ku jirtay?
Haa.
Xaggeed ku jirtay? Xagga dambe?
Xagga dambe ku jiray, warkaaga oo dhan waan hayaa.
Wallahi dee waa haysaa naaheedhe.
Hooyada baa khaayintaa raxabtaa inaan ikhbeen ii sheegtay miya?
Na Maya, saa kama hadlayo, halkaa gaari na dhegeyso.
Khayin.
Walaal, dee ma markii aan lahaa waa aniga soo socda iyo wixii na waxaas af magaalehe af magaalehe agtanay ahayd, afkay ahayd walaal, hadiyadana hoo walaal.
Hadiyadna ma doonay anigu, ma baahni ana hadiyad.
Hadda waa qaali ah walaal, stage waxa loof nagu dhex sawiran waad aragtaa, xitaa waxaan kaa dul taagan lahaa.
Loofkan wuu sawiran yahay dee.
Ya.
Loofkan wuu sawiran yahay aniga inantayda.
Odhan anagu noo sawiran yahay ilaa inantuba annagay noo aan ma garanaysaa meesha noogu jirta ka wadhi walaal.
Marka hore kugu jirta, laakiin hataa anay igu jirtaaye Yuusufo. Anigu gaariga waan saan kuugu sheegay, gaarigaan ku jiray xabiibi ahay see wax weliba waa maqliyay, xitaa hoteelka markaa gasoo ninkaas dabagala caadi waan ku dhegeysan marbiina markii baan kula hadlo.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Xitaa waxaad way dafirtayba.
Haye.
Maxaas leedahay ma jirto. War Yuusufow, Kanadaa laga keenay, waa lagu kaa qasbay, aanan ku rabin, aanan ku jecleen ayaa lagu kaa qasbay.
Laakiin marka waad jeceshahay.
Waana ku jeclaaday. Miibaa heeda maanta reer magaal baan kaa dhigay.
Waa run.
Abaalkayga markaa kaa ku soclisa miya?
Dee
24 saacadood guri baan kuu fadhiyaa, waan ku sugayaa, adiguna markaa saasaa u meeraysanaysa kabanaagi baransa aniga.
Mar dambe baran maayo, taa quraan barta.
Yusuf, haddii waxaasoo dhan ay kaa dhab tahay, hadda qaraac gabadha naagtan.
Maxaan ku dhahaa?
Ilaa guri xitaa inaan ka damacsaneyd baa ogaayay. Xitaa waxaa la tusay adoo Fuleer siinaya gabadha.
Ma gabadhan gabadhan garaaca gabadhan garaaca. Naa ma rabo wax anigu ma nin gabadha wax ku falaya.
Ee maqashii waayo haddaan rabin maqashii.
Naa xabiibi gab walaale xitaa kabahaaga gaari mayso anigu gebigeedo miyaad aragtay?
Ee maqashii waa yahay hadda ii qaraac.
Gabar kula midaa jirta?
War hadda ii qaraac baan kursi.
Wallahi baasaboorka ba intaan la gaarin adigaa baasaboore waa garaacaya, waxaan onayaa weliba hana baranayno saa anoo ag marmari dib oo dambaan isnoo soo wici.
Waa dhaqso.
Cid soo maaha naa iminkaan wacaya weyna baratee ana baran iminkaan odhanayna gabadhayda waan la joognaa saatayda ti wacay.
Marka hore lagaa hayd iminka ma.
Ana baranin naya si xun bay baratay walaal, maya waxay moodi
Anaa walaa ilaa iyada xabiibaa leedahay.
Xabiibi ma odhanayo mar dambe, weligii kuma odhan. Habeenkaas igaga dhacday.
Halo.
Asmay.
Ah.
May maqlaysaa?
Hee.
Hee hana odhane walaal, horta inagu dee imtixaan iyo waxbarashaynu soo wada baran.
Markaana?
Markaa markaynu soo wada baranay dee waad mahadsan tahay walaale, inaynu isku werwareegnaana ma wanaagsana kowdhi. Iminkana de waan badannahay oo aniga gabadhaydii kowdhi.
Haye.
Qof wanaagsan baad ahayd oo aanu imtixaan wada gallay.
Haye.
Imtixaankaan wada gallay walaal, dee in wax inoo dheeraadeen, wax kaloo inoo dheeraa, waad ku mahadsan tahay walaal. Wixii aad aynu dee waxbarashadan soo dhignay, iskuulkiina dhammaa, qof waliba shahaadadiisii qaaday.
Haye.
Dee ku shaqa waa ku shaqa tegey.
Hore dhegeyso.
Waxaan kaa dhegeystaa.
Aniga markaa jaranjaradii bareefadada laga gudbay badi moos aw jacaylkii iyo xiriirkii waxaan sameynay naag naag.
Na jacayl maaha dee, annaga maaha ka jeclay.
Anaana garan.
Waariyaa beenaale, jacayl bay sameynaa, xiriir bay sameynaa, beenaalaate.
Naawaad khaldan tahay naya, saa noola hadlin annaga. Naa imtixaankaad jacayl u taqaanaa dee.
Naag baa
Naa imtixaan baa naga kaa soo gala, waad ingiriista naga kaa soo gashay annaga.
Naag baan Jeclahay dhe.
Noola kaa soo gashay. Ya.
Naag baa qabaa, iyadaan jeclahay.
Naa gabadh baa uur noole oo aanu jecel lahay oo aanu qabnaa, aanu dul fadhinaa sariir in adeere naga tag, kursi baanu kula fadhiisanaa adiga hush. Naa hana baran, hana baran, hana baran, hana baran, noo dhig telefoonka. Ku jaraya maaha, laba jeer baan ku jaraya weliba. Na nabadgeli. Waa saa dadko dhan bay saa ku tahay, aniga qura maaha. Xitaa maaldhoodina bay iska daba gashay, markaasuu saa macallin bay daba gashay. Dadko dhan waa mid dabeere dhan raacday, iska raaca dadka, aniga qura maaha.
Keen hadiidi haye.
Hadiyadii waata mid kale caawa ku keenaya xabiib ya gebigeedu waa nooca. Xitaa maalin dhaweyd oday waddada maraya raacda.
Yuusuf.
Waa laga reebo.
Dhacday waxaan.
Ha.
Dib dambe inay u dhici.
U dhici mayso, xaashe.
Hadda waxaan u dhawaa inaan Kanada kansalaba khalaas.
Oo ma Halkaa taaban.
Oo waraaqada kaa diyaarsanay maama. Imayaga xitaa inaan wejigayga xitaa inaan ku tusan diidanaa.
May, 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 may.
Yuusuf.
Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam iyo warran.
Fiican tahay?
Maasha Allah, fiicantihi.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadi wallah.
Wanaagsan yahay.
Iska dee Ramadaan oo gabagabaaho, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Soo ma wanaagsan?
Waa fiicana hooy. Dee waa iska maasha Allah baan ku jirnaa intii yarada xalay iyo halkii intii yaradaan iyo khayr iyo intiina waa aniga iska dhamaynay.
Ka war.
Iska dhamaatay oo xalay iska Dee qaadku waa dhacaa oo raaligelinayo, waa kaasoo waa iska waa happy happy.
Ilaahay. Dadku waa khaldamaa.
Ha.
Alxamdulilah ku dhamaa.
Idina xalay inaa ballanteen oo hooyo is aragteen, waa way sheegtay.
Waa isku mashquula. Si yaroo qurux badan baan anaguna u dhamaysano, waan isfahnaa. Intaadaas maran intaadina mar haddii aad mar hore dhamaysateen. Alxamdulilah, wax sii burana may ahayn.
Ha ha ha.
Waxay iska
Dee ma weligayba deera hirdiday isugumaa naiman. Waa markii koowaad ee aanu gowdhe markaa waa iska hagaagti hagaagti hagaagta.
Alxamdulilah.
Ha, maasha Allah.
Sheekaba sheekay keentaaye.
Ha hooyo.
Waxaan kugu yidhi xalay laba indhood. Labadaydaa indhood ismaan keenin.
Selinka maxaa dhacay?
Dhiikar xitaa melihi. Xalay waxaan sii kuguma soo boodin.
Maxaa ku helay hooyo? Saa lagu helay mid xanuunsanta?
Maymaan xanuunsan.
Hee.
Ninkii Cabdiqani ahaa.
Ha.
Laba indhood.
Ha.
Kamaan qaadin meel alla meel uu qabtay.
Hee. Waa nacay. Waa kaasi, waa iska beledii, meel buu tegay, waa iska ma xabad yar xalay ku qabtay butow markii aan xanaaqay.
Way ka weyntahay xabadii.
Ha.
Iyaduna ninkii wuxuu sameeyey.
Muxuu sameeyey hooyo? Ma ogi.
Miyaa sheegi kara?
Maxaa? Bal ii war.
Saa lai digaye.
Bal ii war.
Waan iska indha adkaan oon indha adaygun baan haddeer dadka ku hor fadhiyaa.
Hee hooyo, maxaa dhacay?
Alaale wixii aan adduunyo haystay.
Haystay.
Xafiiskii.
Ha.
Alaale wixii dee laygu tabayey.
Ha.
Waan guryihii ahayn.
Ha.
Ninkii gacanta ku dhigay.
De waar waan ognaa walba isagu hayay ma hayay.
Maya, hayey baad sheegi.
Hee.
Ma hayey.
Ha.
Meeday.
Meeday mooyi.
Qaaday.
Haye.
Waxaan ku yidhi hooyo, waa tii dabeetana ninkaasi wanigii xafiiskii geeyey kii yaraa ina Khalaf.
Ina Khalaf ee suldaanku dhalay.
Ee Curguje la odhan jiray dee. Suldaanka ina Khalaf.
Haye.
Curguje wanigii meeshii geeyey yarkii yaraa wanigii geeyey.
Waan gartay ina Khalafa.
Haa, ina Khalaf.
Inankaasi waa inan dee aada yaabayso.
Waan gartaa.
Waa inan aan soo xushay. Waa inan yaroo fariido xirkaa laga soo
Carruurtiisoo dhan baa ninkaa libaxyaa.
Inankaasi siduu maalinta aan geeyey uu shaqada u bilaabay waan yaabay. Maalin 3 cisho uu joogay meelaha baan tegey, kaale arag suu shaqaynay, kaale arag suu shaqaynay. Inankii aniga u bogayo oo dee inan aada yaabaysa uu yahay. Waa anigii markaa meeshii isla markiiba xafiiskii ayuu dee xisaabaadkii ayuuba galay.
Kii yaraa.
Qayb walba uu galay.
Waa garta.
Qayb walba uu galay, qayb walba uu galay, wax kasta, wax kasta. Wuxuu fahmay in wax dheeraadi la socdaan siduu ii sheegay in ila uu la socday wax xog hayne in dee meeshu maran tahay oo ninka kani Dhacanta meeshu dee 5,000 ma garanaysaa uu soo siiyo oo kale yidhahdo $10,000 baan soo siiyey, in xisaabaadkaasu dee laba jibaaran yahay wixii inankii yahaa baa soo saaray.
dhacan tahay. Haye. Meeshaa inaan laguu shaqaynayn lagaa shaqaysanayn buu ninkaas soo hela.
Inankaa yar baa soo hela oo Alla ii soo diray oo mar qura Alla igu beeqay.
Nin Ninku wayna khala filaaya.
Inankan Alla inanka yar.
Haye. Iminka markaa maxaa?
Dabadeetana inankii yaraa wuxuu waxa aan xitaa soo ogaaday, ii joog, waxaan soo ogaaday in maxay haytay xitaa uu hooyadii meheradoo furay.
Islaantii dhashay
Hadda waa islaantii reer tamaandhadii.
Labada midho yaanyada ma jirtay.
Labada midho yaanyada.
Haye.
Meherado kale aynaan ogeyn.
Haye.
Bahalahan xamaamka la yidhaahdo oo laigu yidhi ilaa iyo 20.
Iimaanka Ilaahay kaa qaad. Haye.
30 maxay ahayd sekad iska dhan oo aniga Suuriya ah.
Suuliya. Haye.
Ayuu furtay oo raacdadoodii lagu jiro.
Nafle furo garan waay.
Oon dad u diray. Dee miyaan kuu sheekayn karaya?
Maxaa marka Isagiina ma imika?
Miyaan se hadli karaya? Isagiina waxaa ma sameeyey raacdada ma galay. Isagii baan dabeetana isriba hadda ninka kale wuxuu ku sheekeeyey la warkiisii midigta ku qaaday. Mar allaale markaan waxaan ku yidhi hawlihii oo dhan soo dhameeyey oon soo wada ogaaday ayaan ku yidhi, waryahay, waynu xisaabtamaynaa oo dee meeshii bal odhad iyo waxbaynu keenaynaa. Waxbaase gaabis baa jira xafiiskii. Yaa unbuu igu yidhi sarun buba yeeg wuxuu igu yidhi yaa waxaanad ka sheekaynayso.
Garan maayo.
Anugu garan maaye. Eedhe odhadyada iyo waxaad gelinaysa degele odhadku waxayd waxaad ka sheekaynay. Dabeedna dee leena yar weeye, waan garanaya halkuu awalba intaasu taabanayay. Xalay meel ma joognay.
Hada markii halkii dee markii munaafaqad buu wadiyey markaan isafdhaafaynay.
Bartii xalay markiibuu dhaqaaqay, indihii baan u leenahay alaanka wuu noo soo socdaa, dib umaanan arag, ma joogo. Yaan wax weydiiyaa? Yaan u cawdaa? Yaan la xisaabtamaa? Halkaas Yuusuf oo marasa sheekada.
Si wanaagsan. Horta hooyo Fardusay dhegeyso. Inan dee layna dhacay baad ii sheegtay imika, soo maad garan? Markii koowaad ee layna dhacona maaha. Qofku hadduu mar meel lagu qaniino, in mar labaad lagu qaniinaana Damiirka uma wanaagsanaa yeelkadeeda.
Dad qoni.
Waxaana waxa la yidhi hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, gurigaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa. Anigu horaan uga afeefta raacdadii hore iyo dagaalkii horena waad ogey. Inaan kaa yaray inaanu naf kuu hayna kaa shaqaysanaya, aanu kuu shaqayna kaa shaqaysanaya, anigu waan ogaa. Waa ninkaa qofkuna haddii uu qofku qof ceshan yahay lama wadi karo. Hooy, qofku waxa la yidhi nin baa waxa laga hayay qof baahani gob maaha. Waa ninkaa baahanee durtabood markiiba xitaa garan waayo wax nafle furay intuu ku dhacay suuliyada furanaya, wuxuu doonaa ha furto. Hooyadii waa kaa durtaba reer baahan buu ka yimid, durtaba dukaamada u furay, wixiina waa dhacan yihiin. Shalay garow waan ka soo qabtay, wixii iga gaadhay waad ogey anigii odaygaa abtigay. Maanta dee nacas maaha, Garowe ma taagna, Maraykankaa la gelayo, meel ka sokaysa ma jiro, hantidaadina kuma tegayo. Anigu baan islee.
Labada gacmood wuu geli.
Labadaba wuu gelinaya, muxuu gelin waaya?
Labadaba.
Labadaba wuu gelinaya. Annagana waad noogada dabadu nooga wada tuura.
Baahi haysi.
Hadday inan tahay, hadday inan tahay, inankaaga yar halka isla gaadhan waad ogtahay, aniga halkaanu isla gaadhno waad ogtahay, wuxuu igu sameeyey waad ogtahay, siduu ii galay waad ogtahay. Waxay noqotay inaanu sodohdaya isku ceebowno iyo inaan banaanka uga baxo. Abtigay maanta ka maarmi mayso hawshaasi. Haddii wax la daba qaban karaya dee waxaan isleeyahay macal guryahan mulkiyahoodii dee haddii nagu dul iibinayaabi ilaa waan ogaayo waad isu wada dhiibtay. Wax allaala waxaad kala hadhay mar baad sida baaska dhacda. Hadda soo maad garan, ilaa qofku waxbuu qashar buu isku reebaa. Hadda soo maad garan, aniguna dee hooyo wax badan kumaan odhan karayn. Odayga abtigeena waa duleed meer.
Oo maanta isagii baa meel alaala meel uu ku sugan yahay oo ogaa hantidiisa. Qofku inuu meel dhow wax ka eego hooyo ma meel fog buu daabtay wax ka arkay, aniguna waxbaan la arkay, isku si baan waxu arkayn, tan inay imanaysaa baanu arkayn. Haddaba garata yeelkadeeda maanta qof kale taa lama yimaadeen shalay intuu saa igu sameeyo qof kale kama aqbalin, ma soo hor fadhiisteen, laakiin adiga Ilaah bay kaa baday oo dee cid kaloo aad u cabatay meel kale aad waxayso wuxuu hantidayadii dee.
Waa runta.
Ilaahay baa na baday inaanu dhicino, berri hadday timaadana inaanu annagu bayna huranta.
Waa runta.
Abtigay laakiinse maanta waxaan ku odhan doono dee ma garanayo, laakiinse waan ku qasbanaya isagana kana maarmi mayso.
Dhuux.
Ha, dhuux maanta laga maarmi maayo, shalayna lagama maarmayn, soo maad garan? Nina dhaqashuu kuu dhex jooga, nina dhuunu kugu dhabar, nina dhaqashuu kugu dhabar jaba, nina dhuunu kuu dhex jooga, dhuunu buu deena ka yar u dhex joog. Anina dushaanu ka ilaashanayna anagoo qatan aanu dee ka ilaashanayn.
Doonigaaga waadi.
Maantaba waad aragtaado kaasaa rag ugu dhawaaya ina suldaan ina khalaf.
Khalaf.
Waa taa dee, waa taa maantaba circir soo saaray. Anina waanu arkayn, waad naga hoos qaaday.
Waad arkaysa.
Waa naga hoos qaaday. Maantana haddeerna inoo geey, aanu dhuux doono. Haddaba garata dee aynu baadi doon tagno.
Axas famiyey.
Aynu baadi doon tagno dee.
Marka.
Aynu baadi doon tagno. Dee wax nagu gaari dee, Allahu yaclame, aynu baadi doon tagno dee, aynu dhacanahay dee farduusi.
Muune Maxamed lacagtii waa laga wada hayaa, alaabtii iibsadeen waayahay. Cismaan Faarax Cali oo waay meheradaas lacagtii hadhaa badan baa ku qoran, baaqigii may keenin. Sahra way bixiyeen, 17-kii bisha ayay bixiyeen Sahra. Oo salaamu calaykum, waa Farduus yar, soo dhawow qaali qalbi, soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Maasha Allah, alxamdulilah. Haa, oof layto qadarkii baa isoo booqday maanta. Dee nimcadaa Ilaahay baan dee ku jirnaa, alxamdulilah.
Tahay?
Nimca Ilaahay baa lagu jiraa.
Xalay baan meherada kaa waayay.
Haa, meherada, meheradan de waa meherad de fashion ah oo quruxdii adduunka iyo qurxintii guryaha loogu talagalay. Miyaanad ogey 6 biloodba way furnayd.
Meheradu?
Haa, alaabteeda anigu imaka 5 cishaan joogay, Dubay baan ka imi. Alaabta xooggeeda waxaan ugu talagalay iyadoo laga soo gaarsiinaya ciidka oo aada loo isticmaalo qurxinta guryaha ayaan de shantaa cishaan joogay haddii Allahu yidhaa. Waxaa kaloo jirta iyadana dee in aan islahaa aad tagtid cimradii oo baasaboorka dib iiga dhacay. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaa iidka dabadeeda dalab iiga yimi Chinaha ayaaba laga yaabaa inaan doono haddii Ilaahay ka dhigo oo aan magaranaysaa meherada ballaarin lagu sameeyo iyo xayeysiis fara badan. Aad baa loo wacan yahay. Ii war, nimco Ilaahay baa lagu jiraa, Farduusay.
Walaal xubi.
Haa.
Waxaan ku yidhi cimradii baa ka baaqatay.
Haa, alxamdulilah.
Meheraduna 6 bilood bay ku furnay.
Haa, geedkii aan beeray baan harsanaya.
Jaynahana waad ku sii socotaa.
Haa, alxamdulilah. Haa, nimco, ii war.
Tacab baa kaa galay.
Tacab baa galay. Boorka miyaad arkin ood soo akriyin?
Boorka waan soo akhriyay.
Dhaayahaagii baan dee ugu magac daray, dhaayahaagii.
Odaygaygi.
Isku filan dhaayahaagii, waayo waa magac qaaliya.
Ilaahu nima waxaa cadaab.
Farduusiya. Haa, alxamdulilah.
Astaaqfirullah. Waxaan ku weydiiyey markaa hadeer dee yacniga way kaa yara, waad ka yara habsaantay cimradii, soo maaha?
Haa, cimrada dib bay baasaboorka baa dib iiga dhacay. Haa, laakiin dalab Chinaha iiga yimi baaba kasoo soko maro. Insha Allah haddii Allahu yidhaa sanadka dambe aan cimrada u dhigtay inaan markaa inaan Chinaha u baxa laga yaabaa wiigan soo socda.
Waaya.
Dee meherada aad u eegde aad. Aad u Aad bay u qurux badan tahay.
Si wacan baan u arkaa meherada quruxdeeda. Ka warran meheradan adigoo leh haddii lalahaado cid kale ay yeelato?
De soo isma wada lihiin baynu innaga iswada le, soo ti Ilaahay noo kaa soo diray ma inaan iswada lahayn.
Waxaan ku idhi, Mahmaah baa odhanaysa.
Ilaahay baa ina wada leh, waanaan iswada leenahay.
Mahmaah baa odhanaysaa, sidi sididaada mooye dhudhudhacaaga hubso.
May.
Da waxaa lagu yidhi soo maahayn?
Khayr weeyaane, wixii aynu u baahnayn ehelkii, jaarkii, qaraabadii, dee waad fadhigeeda, fadhiyada, cuntada, qurxintii, dhirtii.
Waxaan ku Waad ii sheegtay.
Bal ila eeg, bal imanka imanka ayaa la keenay.
Si Waan garanayaa, iska Iska yara dhigo.
Haa, kaargooga imanka laga soo dejiyay, bal ila eeg.
Anaa dhigay, iska yara dhigo.
Wixii aad kasii qaadi karto dee guryaha adduunya xashiish ma weyde, dee inoo waad inoo qaadaysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Gaariga waa uu inoo taagan yahay gaarigina.
Adduunyada dee waxaan ku dhihi horta ballaarin baabad samayso, waan ku arkaa. Alla in adeer, laakiin maxay kuugu tahay?
Adduunyada xabuubtii yaradaad suuqa la fadhiisan jirtayna waad ka raysatay.
Dee xabuubtii waan ka raysano. Adduunyadu aqalkaba seeskaa laga bilaabaayo, tamaandhadii iyo talagelkeedii dadkii aan ku tabcaynay unbaa intan dhalay.
Qof kastaaba asalkiisii hore ayuu ku soo noqonaya.
Waa lagu wada noqon.
Miyaad maqashay?
Waa khayr, waa lagu wada noqonaya.
Taasaan haddaba anigu ku taaganahay.
Alxamdulilah.
Waxaan ku weydiiyey.
Farduus yaray, ha cadhoonina, u kaadiyo.
May cadho de ma jirtee.
Nimcadaasaynu dee dabaalanayna.
Cadho ma jirto. Waxaad iiga warantaa mee inankii aad dhashay?
Maxaad ka daydaysaa hooyo?
Waan doonayay.
Dee dumarku inay daydayaan ragga maa, guryahoodu inay ku sugaan marwooyinku ayaaba dee ku qurux badan tahay.
Sidaad mooday maaha sheekadu.
Wuu kuu iman doonaa insha Allah.
Runtay tegeysaa.
Maqnaan maayo Cabdiqani Dahab.
5ta galabnimo ilaa caawa fiidka haddii aan waayo inankaagii iska jiro.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Isagaan sugayaa. Waa inaad soo diyaarisaa halka uu tegey, aada soo sheegtaa, bartanaan kuugu imanaya.
U yeedh yarkii alaabta wixii aad qaadi karaysa ee baahiyaadkii guryaha aan sii rarna haddii Ilaahay ka dhiga.
Uma baahna meherada, waxba anigu ma baahna, waan buuxaa. Qof hadeer cusub sidaada ma yihi qoraxda kasoo yara harsatay oo xoogaa yara furatay, waan buuxaa anigu. Anigu sidaasaan kugu idhi.
Cagta u yara dhig. Cagta u yara dhig, Farduus.
May, waa sidaa.
Waynu faraxsanahay.
Runta, hadalka runta kama tago walaal.
Farxadda ha.
Iya walaal.
Hooyaan ku ahay, iga yara gaabiyo.
Waan ku laakiin waa laysu taabanaya dee.
Dee iga yara gaabi, hooyaan ku ahay. Iga yara gaabi.
La soco, hantiba meesha fadhidee.
Khayr.
Nayaadhaheen adduunyada Ilaahay, nayaadhaheen waaba ku faanaysaaba, warba isuma hayso. Allaho in yar isugdhe.
Farxadda la wadaag ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kasta oo aad lacag ka dirayso abka iyo websayte-ka Dahabshiil, inta lagu guda jiro bisha Ramadaan waxaad ku diri kartaa khidmad la'aan in ka badan 80 dal, adigoo isticmaalaya koodhka Ramadaan 2023 ee ablicathonka iyo websayte-ka Dahabshiil. Taageeradaad u fidinayso qoyskaaga iyo qaraabadaada kula wadaag Dahabshiil si lacag la'aana. Fadliga bisha barakaysan iyo farxadda ciidda si aad ula wadaagto ehelkaaga, la soo deg abka Dahabshiil ama booqo websayte-ka Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Hayehe, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahanta?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Wow.
Nice store.
Yeah. So Mark, how is it?
Yeah.
Qurux badan ma?
Yeah.
It's nice.
Yeah. Qurux, qurux.
Yeah.
Yeah.
Come.
Very nice. Look the pillows.
Wow.
Yeah, it's beautiful. I like the different like colors there and everything.
Yeah, I like this one.
Yeah, absolutely.
You like it?
Yeah. What do you think?
It's nice.
Yeah. What's this made of though? Mukha? Xagee tagtay?
I'm here, Mark.
Ah, Allah, Allah, Allah.
Soo qurux badanaa.
Ah, qurux badan tahay.
Xitaa waxay leedahay gudaha laab loogu gurto.
Ah, wallah. Ah.
So beautiful. Look inside.
Ah, masha Allah, masha Allah.
Wow. Amazing, Mark. Kan waan qaadanaa, okay? Yeah, it's very beautiful.
Ah, qurux badan tahay. Aad qurux.
Masha Allah.
Masha Allah. Good.
Yeah, that's good.
Yeah, so خلاص.
Wow. Dumuri Furniture wax walba oo laga helayaa. Amazing. Heer caalamiya.